Adduunku aakhiro xidhiidhku la leeyahy waa maxay? Xidhiidhku la leeyahy waxa weeyaan xiska qofka muslimka ee dhabta ah, adduunku waa dariiqii aakhiro loo marayey. Hadday cibaado tahay, noloshoo dhan buu cibaado u arkaa. Xoogsiga xalaasha ahi cibaadadu ka mid yihi, marka dambe Ilaahay dartii loo bixiyana cibaadadu ka mid yihi. Kafaafka aad noloshaada adigu daberi kartaa cibaadaday ka mid tahay. Baryadoo aad iska dayso aad social wax weydiisanay cibaadaday ka mid tahay. Inaad isku fillaataa cibaadaday ka mid tahay. Qofka muslimkii inuu noqdo model lagu daydo cibaadaday ka mid tahay. Qudwa xasana inaad noqotaa cibaadaday ka mid tahay. In marka tusaale lasoo qaadanaya aad adigu noqoto qofka modelka xumaha loo qaatee caydha ku nooli, diinyariday ka mid tahay, diinyariday ka mid tahay. Bal dadkii aan rabay inaynu model u noqonnaa hadday iyagii adiga ku yasaan, waa diinyari. Haddaynu inagu noqonno dadkaba dadka diinta ka hor taagan. Idan waxa aan rabaa inaynu u fahmno waxa weeyaan, adduunka ha jeclaanin, gacantaada ha galo, laakiin yuu qalbigaaga gelin. Gacantaada goormuu gelayaa? Goorta aanu wasni badan cunistiisuba kula lahayn. Marka isaga kaa mid tahay inaad faasuuliyad cunto iyo inaad biiso cunto, inaad garow cunto iyo inaad maxay, inaad digir cuntaa. Digirta marka la cuno iyo biisada marka la cuno, jidhku intuu u baahan yahay labadaba uu ka helaa. Calooshu ma kala taqaano waxa lagu riday inay biiso tahay iyo inay digirtay. Calooshu waxay taqaanaa in vitamins ay hesho, proteins inay hesho, fats, wixii ay u baahnayd inay hesho. Waxaasun baanay ka dhuuqdaa. Waxa laysi dheeriya waa maxay? Waa dhadhanka afka. Carabkaa kala sheegay inay biiso tahay iyo inay digirtay. Intan carabka saxaabadii way ka adkaysteen, intan carabka way ka adkaysteen, laakiin caloosha waxay u oggolaadeen waxay u baahnayd inay hesho, waxay u baahnayd inay hesho ee protein iyo vitamins waxay u baahnayd. Waxay aqbaleen inay noloshan bini aadamka ay mas-uuliyaddeeda iyagu qaadaan, oo ah qiyaadat albashariya, bini aadamka inay hoggaamiyaan oo xaqa ku hoggaamiyaan. Qof qaawani, Soomaalidu waxay ku maahmaadaan, laba qaawani isma qaada bay yidhahdaan. Qof qaawani bashar kalena ma hoggaamin kara, adaaba qaawane. Waxaad u baahan tahay si aad basharka u hoggaamin karto inaad noqon karto modelkii lagu dayanayay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu uga warramay qiso dadkii hore dhex martay oo ah laba nin ayaa dhulka la iibsaday. Xadiiska Bukhaari ku yaalla. Markay dhulka la iibsadeen ayaa kii dhulka iibsaday wuxuu ka helay kuus ama kuusad, ashuun ama jalxad ayuu helay dahab ku jiro oo dhulka ku jirtay. Waxaan shareecada islaamiga rakaaza loo yaqaano, laakiin qoladani waa shareecadii inaga horraysay. Bahashii buu soo qaaday, dhulkii uu ninka ka iibsaday buu ka qoday. Dabeetana intuu soo qaaday buu u keenay ninkii. Wuxuu uhi, war nin yahow, jalxaddan dahabka ah baan ka helay dhulkii ee anigu melihiiyo adaa lehe qaada, buu ku yidhi. Ninkii kale wuxuu ku yidhi isaguna, waar anna melihi oo haddaa yaala dee. Wuxuu yidhi, anigu dhulkaan kaa iibiyey, wixii ku jirana kama warhaynin, adaa isule, adigu qaado. Innaga dahab dhalaalaya haddaad aragto, dhareerkaaba kaa soo day lahaadee, adigaa le iyo warkaasi ha dambeeyo. Sidii aad u yeelan lahayd baad shan sheekh soo weydiin lahayd. Sheekh, dhul haddaan wax ka helo, maanigaa le mise ninkii horaa le? Waa fatwaad raadinaysaa inaad intaa ku qaadato, waayo markaad bidhaantiisa aragtay ayaa hungurigu bilaabmaya. Ama ninka kani waxaaba la qiima yar dahabku, lamacaan lama leh, dhalaal lama leh. Sidaa ogeed buu wuxuu ku leeyahay intuu iska soo qaaday kii meesha sii joogay, waar adaan dhulkan kaa iibsaday, adaa leh ha qaado. Kiina wuxuu yidhi, waar anigu malihi, adigaa leh ha qaado. Waxay tagtay markaa maxkamaddii dunida ugu cajaa'ib badnayd. Maxkamadaha maxaa loo tagaa? Waxaa loo tagaa laba qof oo wax isku haysto, maxay leh, mid waliba leh anaa leh, markaasaa xaakim loo baahdaa. Laakiin hadday noqoto adigaa le, miyaa xaakim loo baahdaa? Lama baahdo. Laakiin nimanka kan adaal iyo adaale baa lagu kala bixi waaye, dabeetana xaakim baa loo baahda. Nin baa la isula tego, waxaa la yidhi, noo garnaq. Maxaan idinku garnaqaa, buu yidhi. Nin baa wuxuu yidhi, dee sheekadii baa la sheegay, adaal iyo adaale baanu isku haysanaa. Waa maxkamad ghariiba markaa, adaale iyo adaale baa la isku hayaa, ninkanna noo garnaq baa la leeyahy. Wuxuu ku yidhi markaa, waaye gartiinnii baa naqay, su'aal baan adiga ku weydiiyey, alakumaa waladun?
Carruur ma leediin? Mid baa yidhi inan baan leeyahy. Kii kalena wuxuu yidhi inan baan leeyahy. Gartaa waxaan ku naqay buu yidhi, haddaba inankaa iyo inantaa intaa isu guurisaan, xoolahana ku sadaqadeeya, iyaga ku bixiya. Inankaa iyo inantaa intaa isu guur. Maxaan xadiidka uu soo qaadanaya? Waxaan u soo qaadanaya waxa weeyaan, Islaamku wuxuu ina farayaa xooluhu inaanay qalbiga inaga degin, inay gacanta inaga degaan. Islaamku inama farayo faramadhnaada oo qaawanaada dhammaantiin laynama farayo, laakiin waxaa layna farayaa xooluhu gacantiinna ha ku jiraan, Ilaahayna ku ateeco, wixii laydin yidhi ku bixiya ku bixiya. Markaa soo xoogsanaysaan xalaal ku keena, markaa bixinaysaanna xalaal ku bixiya. Islaamku wuxuu ina farayaa adduun iyo aakhiro kala soocani ma jirto, ee waa shay qura, ee adduunkana ku nooshiin intaad joogtaan dad muntajiin ahaada. Islaamku wuxuu ina farayaa noloshoo dhammi waa cibaado. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wbidalika umirt wa ana awal almuslimiin. Idan ikhwatii fi lcaqiida, derisku wuxuu ku kooban yahay markaa aragtida suufiyada ma qabnee ah adduunka ka tago masaajidka galaq bes. Aragtida xoogsiga ah ee ah iska xoogsi taga, rag waa raggii xoogsadana ma qabno. Xataa ma qabno aragtida odhanaysa saacadna soo cibaadaysa, saacadna xoogso. Ee waxaanu qabnaa aragti odhanaysa saacadda xoogsigana cibaado ka dhig, saacadda masaajidkana cibaado ka dhig, noloshaadoo dhami cibaado ha noqoto, noloshaadoo dhan Ilaahay ku ateec subxaana wa tacaala. Adduunkaagu ha noqdo beertaad aakhiro u fadhanaysay, meeshaad rabtay inaad aakhiro u beerato ha adduunkaagu ha ahaado. Hadduu yahay mid cilmiya, hadduu yahay mid maadiya, hadduu yahay mid lacageed. Sidaa awgeed baa waxaan ku tilmaamaynaa saxaabadan waaweyn aan leeyahay nin waliba milyanuu ka dhintay. Maxaa milyanadooda u maqli weydeen? Waxaa u maqli weydeen taariikhdooda milyankan waxa lagu faaniyo waxa buuran ka ahayn. Waxa lagu faanaa waxay ahayd in Ilaahay la adeeco. Waxaa laga yaabaa intiina haddaan idi weydiiyo Zubayr milyaneer maha, qof garanaya inaanu jirin. Laakiin marka la idhaha casharatulmubashiriin ma ku jiray? Haa. Sacd ibn Abi Waqaas milyaneer maha, qof garanaya ma jiro. Lakiin haddaan idhaha casharatulmubashiriin ma ku jiray, waa la garanaya. Cabdiraxmaan ibn Af Cuthmaan, ragga kan inay casharatulmubashiriin ku jireen baa macno samaynaysa. Inay lacag haysteen macno samayn mayso. Koodii faqiirka ahaa iyo koodii lacagta haystay waxay ku kala mudnaayeen baa ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Sidaa daraaddeed adduun waa la hayee, adduunkaan qiimaha ahayn ee aakhiradaa qiimaha ahayd iyo wuxuu aakhire ka gooyo. Marka waxaan idin leeyahay adduun ha idin soo galo, laakiin yuu noqonin adduunku mawaasiinta oo iyo in intaynu saagnaa ina noqon wallahi ninkaa hebel waa nin baacmushtaro weyn, dabeetana waa laysu soo taagaya dee mar dumaal qabeeyey, kanina waa mid aan waxba haysanin oo laysu soo taagi maayo. Miqyaaskaas wuu qaldan yihi. Miqyaasku waxa weeyaan kii Ilaahay adeecun baynu isu soo taagaynaa. Hadduu xoola haysto oo Ilaahay adeecana fa ahlan wa sahlan, waa nin mu'mino fiican. Hadduu faqiir iyo Ilaahay adeeca, waxay leenahay ahlan wa sahlan, waa mu'min fiican. Mawaasiintu yay qaldamin. Hadihi waaxida, mawaasiintu yay qaldamin. Adduunkuna ha noqdo ariiq aakhire lagu gaadho. Wallahu aclamu, billahi towfiiq, wasalam.